Waxaa marka loo diray Nuux Taani, kii laga caydhsaday Gooja Cadde.
Iyo xagga aade.
Yaa loo diray Ceerigaabo. Guul darro u joog. Mid ka mid a odayaashooda yaa isna yidhi meeshan beelaan ku degannahay, nabadeedana adiga waxba lagaa weydiin mahayo, nabadda bari galbeed uma taallo. Horta wax Somaliland la yidhaahdo oo jiro oo shaqaynaya ma jiraan totaliba. Markii si dhaba loo hadlayo, koox jaha wareersan oo argagaxsan oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna aan garanaynin yaa digsi ku dhex meeraysanaya. Qola baas baa muuqaal un ka duubtay. Dee ore wuxuu yidhi Muuse wax uu hayo haba yaraatee ma jirto.
Ka bahasha muna arkaynin miya?
Yaa, ma garanaye. Muuna arkayn, hadduu arkayo si fiican buu maaragtay ama wax u sheegi lahaa oo u hadli lahaa ama waa iska aamusi lahaa. Way qarxiyeen adugu. Wuxuu yidhi Muuse naf maaragtay meelay ka baxda weyday yaa ku dhex rafanaysa buuri. Wax uu la joogana male, alif iyo ba'toona ma hayo. Somaliland wax la yidhahdana ma jiraan, waa kala dhaqaaqda. Waana wasiirka xanaanada maxaa lagu yidhaha, wasiirka reemiyiga, wasiirka baadiyaha.
Awa heer magaalkiin.
Yaa ma garanayo. Wasiirka waxaa la yidhi horumarinta reer miyiga, reer miyi la horumarinayo oo miyaa arag.
Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland ayaa guuldarro kala kulmay safarkiisii uu ku joogay magaalada Ceerigaabo. Wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo gobolkaasi ka soo jeeda ayaa dowladda Somaliland xilkii ka qaaday. Waxaynu qodobkan ku faaqidi doonaa bal xiisadda Ceerigaabo haatanna ka curatay oo aynu ku dul istaagi doonno dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabbi qadaro. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Ceerigaabo iyo haddana daruur kale ka curatay, maxaa ka jira halkaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guud ahaanba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag indhowaale waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo iyo hadalhaymo iyo abaabulo hal dhinac inta badan ka socday. Dhinaca Somaliland ayay ka socdeen. Dhaqdhaqaaqyadan ma ahayn kuwo dhinaca shacabka ka yimid ee waxay ahaayeen kuwo ka yimid dhinaca kooxda Muuse Biixi. Waxa ay ku bilowdeen oo maaragtay bilowgeeda ahaa in dhalinyaro reer Ceerigaabo ah la damcay in la xidhxidho, iyagoo lagu eedeynayo Laascanood baad ka imaateen iyo waxyaabo la mida, oo kadibna xidhxidhkoodii ay xabadi ka dhacday oo wiilashii xoog lagu soo daayey. Xiisadaas oo ahayd mid yacni si ku talagal ah uu maamulka Hargeysa yacni u abaabulay uguna talagalay yacni in meesha ay dhib ka dhacdo. Arrintaa waa la xakameeyey oo runtii sidii la rabay ma aysan noqonin. Kadib markii yacni arrintaa la xakameeyey, maamulku waxa uu xoogga saaray in mar kale hawshii dib loo bilaabo iyadoo weliba xoog badan. Waxaa marka loo diray Nuux Taani, kii laga caydhsaday Gooja Cadde.
Iyo xagga aade.
Yaa loo diray Ceerigaabo. Guul darro u joog. Xariifkii markuu meesha tegey waxa uu la tegey laba qorshe. Waxa uu yidhi laba qorshe aan la socdaa. Maxaan ku idhahdaa, labadaasi qorshe oo ah nabadgelyada gobolka Sanaag iyo qoritaanka maleeshiyaad cusub iyo in beeluhu ay iyaguna iskood isu difaacaan.
Maleeshiyaadkaa laga rabaa marka?
Waxaa laga rabaa beelaha, yani beelaha Isaaq ee meesha jooga. Sida la ii sheegay, laba sargaal oo ka soo jeeday beesha Harti oo ka mid ahaa adigu dadkii xilalka ku magacawnaa heer gobol aagga bari iyo wax noocaasay ku magacawnaya, labadiiba xilkii baa laga qaaday oo isagu uu ka qaaday. Yani waxay ahayn saraakiil dhexe oo magaca Somaliland yani shuu xilal ku hayay.
Maxay eersadeen marka?
Waxay eersadeen Laascaano aan wax ka baranay buu yidhi. Laascaano yaana bartay buu yidhi dadkan inay yihiin dadaan la aamini karin. Marka labadiibaa xilkii iyagana uu ka qaaday. Kadib waxba looma arkaynin, haddana kulamo wuxuu bilaabay, kulamo duceedyo Yani guud oo gaargaar ah oo xaafadaha uu ula kulkulmayo si gaargaara, gaar ahaan kuwa beesha Isaaq ka soo jeeda. Waxay isdheheenba markii xaggaa uu ka soo dhammaystay, waxaa la yidhi shir guud oo nabadgelyada lagaga hadlayo gobolka Sanaag ha la qabto. Halkiibaa adigu shir laysugu yimi. Isagaa markaa hadlay, sida xogtaanu ku helnay, waxa uu sheegay nabadgelyada inaan cidna loo daba fadhiyeynin, inaan cidna laga baryeynin, adoo hadallo iska hantaatac ah oo aan maaragtay to markaa meesha yacni uu isleeyahay xoogaa ku madax taag yuu kaga hadlay. Mid ka mid a odayaasha reer Ceerigaabo ayaa isna madashii ka hadlay oo u jawaabay. Yani markii uu isagoo hadallo maaragtay iska cantarabaqasha meeshii uu ka sheegay iyo Somaliland iyo waxaan meeshaba ka jirin uu la yimid, ya waxaa la wani yahow, waxaad ku hadlaysa annagu maanaa fahmine, waxaad hayso soo daa.
Way odayaasha deegaanka ku dhahay.
Haa. Annaga nabadgelyo nooga sheekeyn maysid. Nabadgelyadu haddaysa adiga dan ku ahayn, annagana dan nooma aha. Tiilaas caano ayaad la timid baa la yidhi, meesha diyaar baan u nahay, weliba waa ku faraxsannahay.
Warkaa waa cad yahay.
Haa. Weliba waan ku faraxsannahay, wax allaale iyo wixii aad nabadgelye aad maaragtay tu sheegaysay aday ku taalla, annagu maba rabnaba nabaddaba.
Way bal
Nabadda adigu aad wareejinayso ama adigu aad ka hadlayso maba u baahninba. Halkiibay bug ka tidhi. Marka maayarka magaalada Ceerigaabo, sida naloo sheegay, ayaa hadalkii ku raacay odayaasha. Odayaasha dhinacan ka soo jeeday. Sidoo kale odayaashii iyaguna magaalada ee dhinaca kale ka soo jeeday, dhinaca Isaaq ka soo jeeday, kuwan yani odayga Saalahay waxaa lagu yidhi, oday wuxuu ahaa Warsangeli ah, ayaa isna hadlay oo wuxuu yidhi, Nuuxow, meeshan nabadeeda adiga waxba lagaa weydiin maayo.
Ma
Oday haa, beesha Muuse Ismaaciil mid ka mid a odayaashooda ayaa isna yidhi, meeshan beelaan ku degannahay, nabadeedana adiga waxba lagaa weydiin maayo. Nabadda bari galbeed uma taallo. Adigu galbeed baa ka timid, halkana bari baa la yidhaahdaa. Reer bari ayaga ama isdilaya ama isdaynaya, hawl adiga kuu taalla ma aha. Nabadda barina waxba lagaa weydiin maayo.
Wadada qanaqa laga bax.
Haa, shirkii maayarkii iyo odayaashii magaalada markay isku dhinac u bateen, oday wuxuu yani waxa uun ku dhacay uun argagax.
Ko.
Shirkii saasaa lagu kala dhaqaaqay.
Xaguu aaday?
Dee xaguu aadi lahaa? Meeluhu iska manuusayaa.
Way Jaamacow.
Meeluu aada u yaqaanaa.
Laas Caano.
Meeshii loogu talagalay inuu dhibka ka sameeyo.
Way ka hortimid.
Aha. Ereyada yani waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa Laas Caano xoogga aad maanta ku hanjabayso maxaa ugu xajin weyda? Markaasuu yidhi, Laas Caano annagoo ree Somaliland yaa wakaasa waa u turayna camal, laakiin hadda uma turayno. Yani wixii awal hore Somaliland baan ahayn, hadda laakiin ma nihin, ree hebel baan nahay camal.
Weji hor leh.
Haa.
Way Nuxtaani wuxuu ka soo cararay Gooja Cadde. Sida wax uga bilowdeen Laascaanoodna ruux kasta wuu garanayaa. Intii meeshii uu dhibaatada dabka geliyey uu ka soo cararay, inuu haddana magaalo kale oo nabada uu qori daba la wareego, macnahay Somaliland u samaynaysa maxay tahay?
Horta wax Somaliland la yidhaahdo oo jiro oo shaqaynaya ma jiraan totally-ba. Markii si dhaba loo hadlayo, koox jaha wareersan oo argagaxsan oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna aan garanaynin yaa digsi ku dhex meeraysanaya. Soo ma garan? Somaliland madaxeedii minjaal loo rogay, waa la maaragtay gebigeediiba La fashiliyey, la ceebeeyey, la fadeexeeyey. Dadka marka yacni magacaas hadda watana ma aha dad fahmayaba ama yacni dareemi kara ama ogba waxa ay iyagu xitaa shakhsiyan yihiin. Sababtoo ah shalay markii lala talinayay way diideen, way guul daraysteen, way fadeexoobeen, way ceeboobeen. Hadh cadba maxaan ku idhaahdaato yaa tii dheereed ka raacday. Shalaytood wixii waxaasi ay ku qabsadeen ma fiirinayaan, way iska socdaan uun. Haddaa iska socotana dee derbi baa madaxa ku dhufsanaysaa. Wuxuu dadka ku abaabulayaa oo yacni maanta innaga oo reer hebel ah, innaga oo reer hebel ah, kuwa uu doonaya in lala diriro ee lala dagaalamana waa joogaan meesha.
Oo magaaladii wax ka degan yihiin.
Haa, magaaladii wax ka degan yihiin.
Away jamhuuriyaddii marka la wada lahaa?
Soo garan dee haddii la fahmayo waxbay ahaan lahayd, lama fahmayaba. Waxaa la rabaa in dad qabiil loo sheegto, haddana la yidhaahdo waa idin dilaynaa, waa idinla diriraynaa, hana fahmina. Marka yacni caqliyadda meesha ka shaqaynaysa caruurtuna yacni ma fahmi karto. Qof bini aadana oo fahmi kara ma jiro. Bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa markii howluhu ay cakirmaan inuu caqli keeno. Dagaal qabiil min cidhif ilaa iyo cidhif kii muxuu ahaa? Caare wuxuu lahaa, soo ma ahayn, ilaa meel heble ilaa iyo meel heble. Waa yacni waa caqliga qof kaste oo aragtida Muuse qaba, meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo ma garanayo.
Aragtidan marka wareersan ee dadkii wada saaqday.
Ma wada saaqin dadka. Dadka intii fayoobeyd ee caqliga qabtay ee maxaanku ahlul caqliga ahaydi way yaabanta. Way hadleen, way hadleen, way hadleen, wax walbay sameeyeen.
Ilaa goorma yaabanaan marka?
De inta kuwan Ilaahay ka dulqaadayo waa qasab inay yaabanaadaan, sababtoo iyaguna hadda uma soo jeedaan in ay iska qabtaan, laakiin in aysan qumanayn ee ay qaadan yihiin way arkaan. Hadday hadlaan waxaa la dhihi waa kan baa tahay, cadow baa tahay, sidan baa tahay, keer baa tahay, magacyo badan baa loo bixin. Dee xogaagii mas-uuliyaddiina weli xagganay jirtaa. Marka dee wax aan ahayn inay indhaha ka dhowraan oo hadda u muuqdaahi ma ay jirto. Caqliga meesha yaallaahi waa shalay saasaan ahayn, maantana saasaan yeelaynaa.
Waay Jaamaco, haddii heerihii isku dirmi waayeen oo dadkii Ceerigaabo wada deganaa ay sidaa noxtaan ula hadleen, haddana waxaa la yidhi mas-uuliyiin xilalkii laga qaaday baa jirta, ma meel kala ka yara ducaducaynay?
Horta meesha waxaa weeye si dhab ah iyo dadku isu fahansan yahay. Waxaa la fahansan yahayna waxa waa kii sheegay ma dhaaftaa la yidhahdaa. Haddaad sheegto waxa jira ee aad og tahay, aday ku galaafanaysaa. Mid ka mid a wasiirada maamulka Hargeysa oo sida lagu yidhi kasoo jeeday Ceerigaabo, gaar ahaan beesha Warsangeli, yama aqaana meelyowga Carabaha isagoo jooga Haa, qolobaas umbaa muuqaal un ka duubtay.
Ma la soo qarxiyey?
Dee oo horeysa wuxuu yidhi Muuse wax uu hayo haba yaraatee ma jirto.
Ka bahasha muna arkaynin miya?
Yaa, ma garanaye. Muuna arkayn, hadduu arkayo si fiican buu maaragtay ama wax u sheegi lahaa oo u hadli lahaa ama waa iska aamusi lahaa. Way qarxiyeen adugu. Wuxuu yidhi Muuse naf maaragtay meelay ka baxda weyday yaa ku dhex rafanaysa buuri. Wax uu la joogana male, alif iyo ba'toona ma hayo. Somaliland wax la yidhahdana ma jiraan, waa kala dhaqaaqda. Marka ya dee waxbuu meelahaas wax u doontay, xagga waa qayladhaan iyo waa waray iyo tolla ayay waxaan ahayn oo haba yaraatay uu ku jirahay ma jiraan buu yidhi.
Jabuutina
Marka Muuse waa sac baktiyey buu yidhi.
Waana wasiir.
Waana wasiirka xanaanada maxaa lagu yidhi, wasiirka reemiyiga, wasiirka baadiyaha.
Awa heer magaalkiin?
Ya, ma garanayo. Wasiirka waxaa la yidhi horumarinta reer miyiga, reer miyi la horumarinayo oo miyaa arag.
Marka sidaas u daacad warramay oo
Waa haa, si lilaahi ah. Muuse wuxuu yidhi waa sac baktiyey, sac baktiyena ninkii caana u doonta Isagaa ka waalan, annagaa ka waalan buu ag joogna.
Hay.
Yacni isaga naftirkiisu wuu og yahay oo xaqiiqda wuu la socdaa, laakiin xoogaa maalmo maaragtay meermeer buu ka rabay inuu maaragtay xoogaa maaragtay haddii ay suuragal tahay uu xoogaa ka dhex maaragtay meeshaas kala dhex baxo baa u muuqatay.
Markii lasoo qarxiyay xilkii.
Muusena dee abaalkiisu mariyeyo, remiyinimadii adeer waan kaala noqday buu yidhi.
Hay.
Ilaa awal hore waa xil ma ahayn.
Wasiirnimadii mise?
Remiyinimadii waan kaala noqday buu yidhi.
Hay.
Soo agara wax hadda haddee uu nin lagala noqday xil ama Muuse wax ka qaaday, wanaag mooyaane anigu hadda wax waxyeello ah oo ay usoo kordhinayso ma jirto. Muuse inta ag joogtaa ku dhiban, Muuse asagaa isku dhiban.
Kan ma ka raysan doonaa marka?
Haa, roob baa uga di'i.
Hay.
Oka. Sababtoo ah irsaaqda Ilaahay waa waasac, meelo badan oo kalea jira.
Xagee u tegi?
Ya.
Xagee u tegi?
Wallahi ma garanayo meeshuu rabaa aado. Meeshdaa buu iska joogi soo maha, ama Ceergaabo imaanay ama gurigiisu imaanay, meel allaaliya meeshii uu rabo yuu tegaya, laakiin kollaba Muuse uma darsanayo. Xaqiiqdu waa sidaa. Marka tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada iyo isku dayada la wado waa mid hadda qabiil, nidaam qabiil, inagoo reer hebel ah, inagoo reer hebel ah, tolla ayey waa wareey. War dee reer hebel, reer hebel baa ka soo horeeya. Maxaa reer hebel ka maqan? Bal intaa un hala isweydiiyo kuwa reer hebelnimada u dudaya. Xoogaa dhalinyaro ah oo yar yara oo aan maxaanku idhahdaa dee iyaguba aan maxaanku idhahdaa tooda daryeeli karin oo masaakiina yaa inta meela la isugu keenay baa waxaa loo furay tababaro loo furay. Kuwaasa waxaa la rabaa in harti lagu weeraro oo la yidhaahdo soo aarsada.
Waaya.
Taasna waxa ka dhalan doona Ilaahay baa garanaya.
Waataan ku weydiin rababa ee Laascaanood baa furinahayd, Ceergaabana inay furin kala noqoto. Somaliland maxaa uga soo kordhay?
Somaliland waxay ka jirtaa horta waa tala raba in la isweydiiyo.
Nuux Taani waa
Maya, Nuux Taani si cad baa wuxuu u yidhi oo Ceerigaabo uu ku yidhi oo nin odaya oo weliba mas-uula oo loo qaateena uu si cad igu sheegay in wax Somalilandnimo la yidhaahdo uuna ku soconin ee uu reer hebelnimo ku socdo, reer hebelnimona uu wax ku abaabulayo.
Marka
Meel baa layska annaga oo kolkii hore Somaliland baan ahayn, laakiin maanta Isaaq baan nahay. Intaa unbuu la taagan yahay meel walba.
Waaya, kaba dhigba. Heerahani ma kala adkaan karaan oo Dan ma ugu jirtaa heerka?
Maya. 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 Maya, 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 maya. Markay isku dhammaadaan ayaga unbaa dan isugu imaan, laakiin haddayba isku dilaan aragti meel kale laga keenay, reer Ceerigaabo iyo reer Togdheer, gaar ahaan reer Qorulugud, waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Walaalaad tihiin, waad isdhasheen, dhiig, dhacaan, dhaqan, wax walbaa idinka dhexeeya. Haddii aad ka maarmi weydaan dadnimo, waxaan u aqaanaa iskiin isu dagaala, laakiin aragti siyaasadeed oo qof nacfi uu ka raadinayo, wax uu ka dhex raadinayo isaga dantiisa ah, maalmo armaad kusii joogtaa kursiga uu qof ka dhex raadinayo, wiilkiinana yuusan u dhimanin, hana una dhaawacmin, dhibna ha u gelina. Inta aad guulaysataan oo aad weerar qaadaan idinkoo reer hebela, maalin qole waa ka babaysan kartaan, waa xoogaa waa cayrsan kartaan, adna waa lagu soo cayrsan. Maalin markii adiga lagu cayrsado, adna maalin aad wax cayrsato, adna maalinka kale aad lagu cayrsado, haddana aad wax cayrsato, iscaydhcaydhsigaa waa midii aynu muddada dheer kusoo jirray wey, kumana ayna kala guulaysan jirin, lagumana kala guulaysan jirin. Sidaa daraaddeed caqligiinu intuu shaqeeyo, bal horta waxaa idinka maqan waa maxay? Maxaa idinka maqan? Yaa maanta wax idinkala jiraan? Reerkii reer wax ku tabanaya isaga oo reer hebel ah, waxa ka maqan oo reerkaa kala jira ama uu ku tabanayo ha u doonto, laakiin yaan danaha Saleebangaal, Maxamed Kaahin, Muuse Biixi, Taani iyo waxa la midka ah, danaha ay leeyihiin ee ah maalin joogga siyaasadeed yaan loo dhimanin. Jamhuuriyad hadday jirtay Somaliland la yidhaahdo, dee adeer iyaga weydiiya meeshay geeyeen jamhuuriyaddii Somaliland. Nuux Taani iyo Muuse Biixi weydiiya iyo Saleebaan iyo maxaan ku idhahdaa to ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin.
Reeraha ka dhex deedayn.
Haa, afartaas yaa ugu dambeysay Somaliland. Kuwa maaragtay ha laga dhex raadiyo, laakiin haddii Ceergaaba laga dhex raadiyo jamhuuriyaddii ama Qorilugud laga dhex raadiyo, waa lagu waalanayaa.
Way jaamacaad baa umahadsan tahay. Intaas ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaynu kusoo gebagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.